Wafdigan luxdan ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee safarka shaqo ku maraya qaar ka mid ah gobollada Somaliland ayaa si weyn oo miisaanle loogu soo dhoweeyey gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan deegaanada Ceelbilcinle, Ceelsame, Seeto ilaa gudaha degmada Oodweyne. Soo dhoweyntan loo sameeyey wafdiga madaxweynaha waxaa ka muuqatay taageeridda muggale ee shacabka Daadmadheedh ay u hayaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay luulayeen dadka soo dhoweynaya wafdiga madaxweynaha caleemo qoyan, calanka qaranka Somaliland, eraya suugaaneed ka turjumayay hogaaminta tolmoon ee madaxweynaha. Waxaana horkacayay maamulka heer gobol iyo degmo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda. Waxaana qayb ka ah soo dhoweynta wafdiga gammaanka fardaha oo gobolkani caanku yahay. Wafdiga madaxweynaha ayaa dhex lugeeya gudaha magaalada, waxaana uu salaamayay dadweynaha soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa xadhigga ka jaray dhismo casriya oo Baanka Dhexe ee Somaliland uu ku yeeshay gobolka Daadmadheedh, iyadoo uu hirgeliyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Waxaa loo sameeyey xaflad ballaadhan, waxaana ka qayb galay wafdiga madaxweynaha, guddoomiyaha baanka, salaadiin, mas-uuliyiinta gobolka, marti sharaf iyo boqolaal ka mid ah shacbiga reer Daadmadheedh. Xafladdaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Nuur Cismaan, maayirka magaalada Cabdixakiin Nuur iyo Suldaan Cabdiraxmaan Good.
Madaxweyne, waxaad ku soo dhowowdaa gobolka Daadmadheedh, gobolkaasoo howlaha laga qabtay xukuumaddaadu ka qabatay ay aad u badan tahay. Guddoomiyaha bankiga ee hawshan qabtay farsamo ahaan iyo caqli ahaan wixii intuu ku biiriyey intaba, isagana waanu mahad celinaynaa.
Mudane madaxweyne, maanta shacabka reer Oodweyne waxa u farxad ah inay maanta heleen adeeg in badan ka maqnaa oo runtii wax weyn ka tari doona kaabayaasha dhaqaale iyo dakhliga gobolkaba, qarankana ay u tahay sumcad. Waxaan qirayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaanka iyo magaca shacabka, muddadii aad xilka haysay waxaan ka markhaati furayaa 18 marshuuc oo xukuumaddaadu ay ka samaysay 28-kii sane Somaliland jirtay lagama qaban, oo kana uu ka mid yahay aynu maanta fadhinaa. Taasi waxaan abaal aad ku hayaan reer Oodweyne, Ilaahay ha ku sharfee, ayaan kuu sidaa anoo ku hadlaya magacooda.
Waxa weeyaan aad baanu idinkaga mahad celinaynaa, waa idinku boorinaynaa, waxaanu idinku goobaabinaynaa, idinku celcelinaynaa in safarradiinnu bataan sidaa idinkiiyo bulshadu isaga war haysaan. Gobol ahaan mashaariicda anugu maanta waxaynu joognaa baankii oo intii Soomaali dowlad ahayd la hadal hayey, laakiin maanta uun ay noqotay in adigoo madaxweynaha ah in la dhiso oo uu dhammaystirmo. Adiga iyo xukuumaddaada iyo haayadda madaxa bannaan ee baanka aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha Baanka Somaliland Mudane Cali Ibraahim Bakhdaadi ayaa ka warramay sida uu ku yimi dhismaha baankani.
Waxaanu doonaynaa insha Allahu gobollada oo dhan in baananka laga furo si cashuurta loogu ururiyo. Daraasadda aan idiin sheegaya diyaariyeen guddigaasi waxaa ku jirtay markii ay isugu yeedheen madax dhaqameedka iyo dadkii mas-uulkaa, waxay ku yidhaahdeen: waxaanu leenahay 5000 oo beerood, xoolo badan baa halkan laga dhoofiyaa oo mara laga iibsadaa, laakiinse cashuurtii meel aanu dhigno ma hayno, ayay yidhaahdeen. Haddii baan la samayn lahaa cashuur baa laga heli lahaa gobolka Daadmadheedh. Waa laydiin furay baankii, khaasada weynna waanu idiin samaynay. Waxaa laydinka rabaa reer Daadmadheedh inay cashuurta bixiyaan oo ay soo xereeyaan ta beeraha, ta baayac mushtariga, midaba ha ku soo xereeyaan.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Mudane Siciid Sulub Maxamed, deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo qorshaynta Mudane Cali Xasan Gaafadhi oo madashaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Reer Oodweyne waxaan u sheegayaa laba xaalaba ku dadaala. Gobolkaas dadkiisii baa hormariyey infrastructurekii qaranka, qarankii hore iyo kan dambena waxbuu ka helay. Iminka waa laydiin dadaalayaa. Madaxweynaha maanta joogaa Muuse Biixi Cabdi aad buu ugu dadaalayaa wixii gobol ku hormari jiray infrastructurekaaba in Daad Madheedh loo sameeyo. Laakiin waxaa ka horeynaysa tacmiirta Tacmiirta dadka deegaanka u dhashay inay marka hore soo camiraan. Gobolku wuxuu ku camirmaa baan baa iminka la taagay, baanka finanskii baa daba socda, customkii baa daba socda, howlo badan oo dowladdu leedahay baa daba socda.
Way mudan tahay in degaankan Oodweyne oo degaan ballaadhan ah, oo degaan qadiimi ah, oo degaan taariikhiya ah, way mudan tahay in wax allaale wixii harumar laga geysan karo in laga geysto. Laakiin waxaa ogaataan, harumarku haddaanu shacbigu qayb ka ahayn, harumar ma noqdo.
Horta maanta maalin inooga weyntahay ma jirto haddaynu nahay reer Daadmadheedh, sababtoo ah baankii ugu quruxda badnaa Somaliland baa maanta runtii laynoo dhisay. Baanan kalena way ku daba jiraanoo horta tiraba ilaa afar baan u malaynaya inay ku daba jiraan oo maaragtay isku wada mid ah oo ay dowladdeennan maanta ay runtii ay samaysay dhistay. Anigu wax kale odhan maayo. Muddadii aan wasiirka ahaa labadii dowladeed ee isku xigay, Ilaahay baa mahad lehe, aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah anigu intii aan shaqaynayey wixii aan wax ka qabanay wax wax ku oola ayay noqdeen. Daadmadheedh wixii loo qabtayna wax wax ku oola ayay noqdeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka Daadmadheedh uga mahad celiyey soo dhoweynta milgaha leh ee ay u sameeyeen.
Maanta oon joogno Daadmadheedh gobolkan si gaaraan ugu mahadnaqayaa, waayo tiinu waxay dheerada xamaasad kuwii hore aada iyo aada uga sarreysa, hadday dhawaaq tahay iyo hadday sacab tahay iyo midba tahayba. Waxaad diraysaan waynu garanaynaa. Waxaad diraysaan fariin qarannimo, waxaad diraysaan fariin nabadeed, waxaad diraysaan fariin walaalnimo ood qarankao dhan u diraysaan. Maadaama aanu nahay wafdi heer qaran ah oo dadkao dhan dhexdooda taagan oo isgaarsiinayana, fariintiina iyo nidad wanaagga iyo horumarka iyo nabadda aad ku baaqdeen waa gaadhsiinaynaa, waananu idinka mahadnaqaynaa, qarankuna wuu idinka mahadnaqaya. Reer Oodweyne in lagu faaniya maaha nabadda iyo talada qaranka iyo halganka qaranka lagu faanin maayo. Dee halkan waxay ahayd magaalo taariikhda Somaliland facawey ku leh.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in gobolka Daadmadheedh uu kaalin weyn kaga suntan yahay halgankii waddanka loo soo galay.
Waxay noo ballana Somaliland mida isjecel, wada walaala ah, ka Lowyacadda jooga, ka Laasqoray jooga, ka Laascaanood jooga, ka Hargeysa jooga, dhulka wada leh, khayraadkiisa wada leh, isu hiiliya, wax wada qabsada. Qarannimadeenna iyo horumarkeennu intaasay ku nagu filan. Ilaahay dhul buu ina siiyey, Ilaahay dhul buu ina siiyey, nimcooladii xooluhu ina siiyey, macdan buu ina siiyey, bitrool leh, dahab leh, bad buu ina siiyey, khayraad intaynu haysanno ummadaha adduunka ugu horumarsan ma leh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa weli ku guda jira safarkiisa shaqe ee uu ku marayo qaar ka mid ah gobollada bariga ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh.